Warjaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo, muuqaalkaana inuu meel fog ii gaaro ayaan doonayaa. Saddexda qodob, labada qodob oo ugu horreeya waa hadalkii Farmaajo iyo hadalkii Fartaag oo isku hadal noqday, isna yeeshay. Fartaag maantuu hadlay, wuxuu yidhi ciidamadayadu xeelo dagaal ayay u soo baxeen. Farmaajona caawa ayuu qoraal soo dhigay. Asna intii Fartaag yidhi oo ahayd ciidanka yaan la dacaayadeyn, ma jabin ee xeelo dagaal ayay u soo baxeen, intii ayuu noo soo qoray, hana la taageero ku dara. Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo oo qodobkaas, labadaa qodob inaan ku dheeraado ayaan doonayaa. Sababta labadan hadal ay isku yeesheen, waxa Farmaajo iyo Fartaag ka dhexeeya, waxa Farmaajo uu isaga indhatirayo jabkii iyo halaaggii dhacay iyo deegaanadii la qabsaday oo argagixisadu ay qabsatay. Qodobkayga labaadna waa muuqaal itusoo itaabsii ah, ciidankii Soomaaliya oo weli barakacoodii wada, barakacayaal hubaysan oo dabaabaadkii dowladda wata oo dirayskii dowladda wata oo caawa mar kale Guriceel lagu arkay. Sida loo jabay waa la jabi jiray, laakiin tanu waa dhabal jab weeye. Ila daawo muuqaalkan.
Qurceel maa lagu sheelay Qurceel? Qurceel xaa looga sheelay Qurceel 12 sano ka hor xorhayo.
Waa ciidankii dowladda Soomaaliya, waxay ka soo barakaceen deegaanadii argagixisadu ay qabsatay, Aadan Yabaal iyo halkaas ayay ka yimaadeen. Dhowr beri ama dhowr maalmood ayay jidka ku soo jireen. Qaybtii ugu dambeysay oo caawa Guriceel marayso oo baabuurtii sheellaraynayso oo waxoodii wata oo u qaxaya halkaa iyo Muqdisho oo raba inay tagaan ceel dhankan inay xeebta ka galaan raba oo halkaa Muqdisho ka tagaan, waa ciidanka Soomaaliya. Marka muuqaalkan waa ka hadli doonaa. Intaanan muuqaalkan ka hadlin, waxaan rabaa laba hadal oo isyeeshay oo caawa si weyn loo hadal hayo inaan ra'yigayga ka dhiibto, siday ila tahay aan ka hadlo. Hadalkii madaxweyne Farmaajo caawa ka soo baxay iyo kii maanta aan falaqaynaynay oo Fartaag ka soo baxay ayaan rabaa inaan isqabadsiiyo, wax yar ku daaho. Jaalayaal, muuqaalka noo leegareeya, sheerta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Sidaa ogtihiin, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa goordhow hadlay. Wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan jabin ee ay oga soo baxeen deegaanadii ay ka soo baxeen xaalad military ama xeelad military inay oga soo baxeen. Wuxuu yidhi dacaayadda ciidamada laga faafinayo ha la joojiyo ayuu yidhi. Ciidanku xeelad dagaal ayay u soo baxeen, waa dhiiri gelinaynaa in la garab istaago oo dadka Soomaaliyeed ay taageeraan ciidanka oo dagaalada lagu taageero weeye. Sidoo kale beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in dagaalka argagixisada ay maal iyo moodba ay ku bixiso ayuu yidhi. Sidaan ogsoonnahay, hadalka Farmaajo yidhi waxaa horey u yidhi ninka la yidhaahdo Fartaag oo Xasan la shaqaysto, caadaqaataha. Fartaag warbaahintuu la hadlay isagoo TV ka hadlayaan muuqaalkiisa daawaday. Wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliya xeelo dagaal ayay u soo baxeen oo deegaanadaas oo dhan aan oga soo baxna, dib bayna u noqonayaan, waana la guulaysanayaa. War sidaas oo dee Xasan lagu leefleefayo o lagu buunbuuninayo ayuu yidhi Fartaag. Fartaag inuu Xasan leefleefo, inuu waxaasoo kale miidiyaha la soo fadhiisto, in wax jira oo dadku ay og yihiin uu been ka sheego oo Xasan iyo ciidamadii jabay uu qariyo, dee waa nin wasiirkii amniga u ah, Xasanna u shaqeeya, shaqadiisuna waa leefleefka Xasan iyo waxa dhacay iyo jabka iyo waxa jira inuu qariyo. Laakiin arrinta naga daadegila oo aan caawa la yaabay waxaa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ciidan tayala dhisay, Oo dalkan oo meelo fara badan la qabtay ka tegey oo xukunka laga wareejiyey, oo ciidankii uu sameeyey la burburiyey, kuwii Eritrea la burburiyey, Gorgor la burburiyey, Haramcad la burburiyey, deegaanadii uu qabtay oo isaga uu xoreeyeyna dhammaan argagixisa ay qabsatay oo laga baxay. Magaaladii Muqdisho laba laba kontarool la dhigay oo argagixisada laga difaacay, madaxtooyadii la weeraray, ayraboorkii la duqeeyey, meel walba ay ka holcayso, xalay ay ka dhexaysay Ceelasha, meelihii ugu dambeeyey oo muxuu ahaa Yaasooman, Aboorey, Ceel Axmed, Ilaahay hadduu kuu samoogel yahay, Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Tuulo Daahir, Tuulo Axmed, Dameeraaley, intaas oo deegaan oo muhiim u ahaa ciidanka dowladda ayaa la qabsaday oo argagixisadu ay maaragtay ku habsatay. Ciidankiina weligood si aan loo jabin ayay u jabeen. Maantay Guriceel oo xaduudka salkiisa ku taalla oo Galgaduud ku taalla in caawa muuqaaladii ciidanka laga soo duubayo, ciidankii oo qax ah, maahan ciidan gurmad ah oo wax laynayo, ciidankii oo qax ah in lasoo duubo oo dadku ay ku maadaystaan oo dhahaan magaalada maxay ugu sheelaraynahayaan, ayagii argagixisadii bay ka soo carareen, deegaanadoodii bay ka soo carareen oo kolonyo ah. Inaanu maanta arkayno, inaan Dhuusamareeb ku aragnay, inaan Gurceel ku aragnay, inaan Cadaado ku aragnay, inay rabaan Xarar Dheere iyo halkaa inay ka dusaan. Ninka inta arkay oo inta iska indhasaabay yidhi ciidamaan taageerahaya iyo waxba ma dhicin, waa filan Hindi ah wey, waa rawaayad. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, nin dadku ay jecel yihiin baa tahay, madaxweyne soo noqday, meel sharaf looga tegey. Maanta meel xun bay joogtaa, dhiiqay dhex joogtaa dowladnimadii. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad maanta xil hayn lahaydna oo taasu ay kugu dhici lahaydna, waa kugu wiirsan lahaa ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheekh. Ciidankii buu jabiyey, Hawiyaa la burburiyey, intaasoo shararaa dhici lahaa deegaanada Hawiye, waxa u heshiisay dowladda iyo argagixis, waxaasoo dhan baa la odhan. Adoo waxaasoo dhan og inaad maanta waxaas Xasan ku taageeraysid waa dulmi aad geysanaysid. Waxaan ku leeyahay Farmaajow, magacaaga iyo sharaftaada iyo sumcadda iyo jacaylka ay dadka Soomaaliyeed kuu qabaan, Xasan iyo dhiiqadiisu yaysa kaa hadlayn. Haddaadan ninkaas mucaaradayn sida uu kuu mucaaradi jiray aadan u mucaaradayn, gobonnimo muuji oo ka aamus. Laakiin wixii uu samaynayey iyo qaabdarradii iyo dhaqanxumadii uu samaynayey haddaad ku taageeraysid oo caawa Fartaag oo kale aad noqotay oo qodbaddii Fartaag aad caawa noo soo qoraysid, waa nasiib darro, waa nasiib darro, nasiib darray kugu tahay, kuwa ku taageersan bay ku tahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, barnaamijkaas waa ku degdegtay. Wax la taageerana maanta waddanka ma yaallaan. Maanta ceeb baa taal. Ceebtaas ninkii raba inuu qariyo waa inuu ka aamuso, inuu ka aamuso ayuu ku qarin karaa. Marka waxaan ku leeyahay ka aamus. Talada aan kuu soo jeedinayo waa intaa. Qodobkaas marka laga yimaado, maantay caawa waxaa la soo duubay ciidankii dowladda oo dabaabaadkoodii wata oo ka soo qaxay Aadan Yabaal iyo deegaano fara badan, Yaasooman, Aboorey, halkaa Ceel Cali, Masjid Cali Gaduud, deegaanadii ka soo qaxay baa maanta caawa waxaa lagu arkay. Waa cutubyadii ugu dambeeyey. Shalay iyo daraad iyo waa gudbayeen. Maanta waxaanu arkaynaa, Ilaahay amarkiis, ciidan Soomaaliyeed oo hubaysan oo barakacayaala. Caawaan diiwaan gelin, cawo horaan diiwaan gelin. Waa masiibo waddanka ku habsatay wey. Soomaaliya intuu fiiri, Soomaaliya intuu Xasan xukunka hayey, laba ceeb ayay ciidanka iyagu wajaheen. Ceebta koowaad waa in ciidanka iyaga la geliyey siligii Kenya, oo ayagoo qoryahoodii tunka ku wata inay Kenya isku dhiibeen ciidanka Soomaaliya oo badbaado raba. Maantana waxaan arkaynaa oo caawa arkaynaa ciidankii Soomaaliya oo dabaabaadkoodii wata oo barakacayaal ah, barakacayaal hubaysan, barakacayaal hubaysan ayaan caawa arkaynaa. Ma nasiib darre ka weyn baa jirta? Ma arrin ka foolxun baa jira? Ciidankii geesiyaasha ah Geeska Afrika, libaaxyada Geeska Afrika ahaa, Aan ku tashan jirnay, quwadda lahaa, la dhisay, meeye? Waa la burburiyey. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan iisii share gareeya, like-tana la dhaca. Habeen wanaagsan.